الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Marka koowaad, Ilaahay bay mahad u sugnaatay meeshan barakaysan ee khayrka qabta ee Ilaahay kitaabkiisa lagu aqriyaya ee guriga guryaha Ilaahay ka midka ah isugu kaaya keenay, annagoo ka shaqaynayna inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno oon cizayno oon sharafno. Dadka muslimiinta ah ee ahlu khayrka, muxsiniinta, rijaalan wa nisaa'an, inaan la wadaagno baahida ka jirta meeshan doonayna si ay khayrka iyo wanaagga aan ugu yeerno nafta iyada iyo toodaba. Meeshan, siduu sheekha inoo sheegay, waa taxfiid Qur'aanka Ilaahay lagu barto, lagu aqriyo, lagu xifdiyo. Sanad kastana ay ka baxaan awlaad muslimiin oo tarbiyaysan, kitaabka Ilaahayna xifdisan oo ahlullahi wa khaasatuhu ah ay ka baxaan. Saas darteed meeshii way yaraatay, waa cidhiidhi, xagga dhismahana aad bay oga dayacan tahay, xagga dhismahana aad bay oga dayacan tahay, way gaaban tahay. Dhulka aynu joogno waa dhul aad iyo aad u kulul. Meesha aynu ku noolna waa xarada Ifo, qaxootiga ee Dhadhaab, waa meel aad u kulul. Meesha sida marka koowaad way gaaban tahay, kulayl badan bay leedahay, waa cidhiidhi, dayac ahaanna way dayacan tahay. Dhismadeeda dhismo xoog lahoo nadaamsan maaha, geedi iyo maaragtay qoryaha ku jira. Taa waa mid. Midda labayso, madarasadii meel boos oon ka dheerayn meesha ay ku taallaa loo helay, tii ayadeed baa ilmihii lagu kala qaybay oo lagu kala qaaday si ay u kala nafaasaan yaa loo nidaamiyey. Tii ayada ahaydna dhaqaalihii lagu dhisahayey dadkii muslimiinta ay meeshan ay ilmaha u dhiganayaan, qaar agoona, qaar rajooyina, qaar iska reero tabaro masaakiina, cidda waxay heli kartaba aad ay u yar tahay. Ayagana arrinta waa u qumi waayeen, tabarna waa u waayeen. Wixii tabartooda kolley un ayago isxilqaameen, laakiin way gaarsiin waayeen meeshay rabeen, way u gaari weyde, wayna gaarsiin waayeen. Saa darteed waxay dantu qasabtay, maadaama marka horeba meeshan iyo makaankan khayrka dad muxsiniin oo ahlu khayra, rijaalan wa nisaa'an, kuwa u dhow iyo kuwa ka dheer basaana kocod loo gaarsiiyey, ay ka qayb qaateen ay dhiseen. Waxaa haddana codsi labaad u celinaynaa inaad guriga Ilaahay aad dhistaan. Waxaad ogaataan ninkii gurigan tawsiiciya, qabow iyo wanaag u horseeda, dhismo qurux badan u horseeda, gurigiisa jannada ayuu Ilaahay u qurxinaya, gurigiisa jannada ayuu Alla ugu waasicinaya, irsaaqda Alla ugu waasicinaya. Duco intanoo arday oo kitaabka Ilaahay ahlullahi wa khaas iyo culimmadooda iyo annagoo dhanna waan idiin ducaynaynaa. Waxa loo baahan yahayna waa dhaqaale aan badnayn, marka dhinaca laga fiiriyo iska yar, lacag maaragtay $4,000 ah yaa waxa loo baahan yahay. $4,000 waxa loo baahan yahay oo maarata u dhiganta lacagta waddanka Kenya 400,000 yaa way lacagta loo baahan yahay. Waa qadar aad isaga yar. Marka hal shakhsi oo Ilaahay ugu dhowaada oo aakhiradiisa iyo jannadiisa iyo guriga jannada ku gata yaaba ku filan oo bixin kara. Saas darteed walaalaha muslimiinta muxsiniinta, rag iyo haween, kuwa noo dhow iyo kuwa naga dheer, cid allaaliyo ciddii codka iyaga u gaaro muslima, kitaabka Ilaahayna ka damqanaysa, maaragtay lexjeclo badanna ay ka hayso, Ilaahay agtiisana wax weyn ka doonaya inuu guriga Ilaahay uu ka qayb qaato dhismihiisa. Hal shakhsi hadduu noo dhiso, hadday laba dhisto, hadday saddex ka qayb qaadato, haddaanu qaaraano, intaba muslimiinta u taallaa, muxsiniintan u bandhigayno. Ilaahay naft annaga iyo idinkaba insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo gurmata ee taageerta ee garab istaagta ee waasicisa ee kor u qaada ee dhista ee booska u hagaajisa, Ilaahay subxaanahu wa guryahooda jannada inuu Ilaahay subxaanahu u waasiciyo, adduunkana arsaaqada Alla u waasiciyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba siday rabaan oo khayrna Alla u yeelo, carruurtana Alla u xifdiyo. Sadaqadana kuwa xanuunsan baa lagu daaweeyaa. Haligaa xanuun aad kari weyday ood isbitaalada kaga noogtay ood meel kasta geysay oo qarash badan kaa galay, inaad gurigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood xoolo ku sadaqaysato, kula baxdood ka dhistay, Ilahay inuu kaaga dulqaado murugtaada iyo xanuunkaada iyo dhibaatada iyo shidada iyo culayska aad dareemayso, carruurtana Alle kugu toosiyo. Sala Allahu wasalam.